Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay Galmudug sanado horeeto waxay soo gaari jirtay finaal, sanadkan waxay qaaday koob. Waxaan rajaynaysaa Galmudug inay noqon doonto Man Cityda Soomaaliya, insha Allah. Waxaan leeyahay meel baa ka joogtaan dunida dacladeeda, maadaama aad dadka inta badan magacyadooda carbaabi karin, laakiin rag qaasa oo aad u qiimo badanaa jiro. Ayagana waxaan u rajaynaya, insha Allah, inay sanadkan ay ahaayeen kuwii Galmudug sababto ay guusha taageerayaasha mar walba. Waxaan leeyahay bismillah, waa mahadsantihiin saaxiibayaashay, dhammaan saxaafadda quruxda badan le meeshaan imaatay. Dareenka caawa ka duwan yahay habeenada horeeto. Galmudug waxay hanaatay koobkii quruxda badnaa ee u dadaashay, ee u jilba muruxday, waqtigii quruxda badnaa ee u soo qaadatay, garoonkii weynaa ee tuulada ciyaaraha, dhibka ogeed iyo taageerihii fiicnaay, intaasoo idil. Alxamdulilah, caawa waxay soo idlaata baahidoodii, haddana waxay gacanta ku dhigeen koobkii intaas loo sugayey. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha quruxda badan leh iyo ciyaartooydii iyo macallimiintii sharafta lahayd. Intaas waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Mahadnaanta koowaadna waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey si dhib la'aan inaan koobkan kula guulaysano. Waa mahadsan tahay, taariikhba taariikhay xustaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay Galmudug sanado horeeto waxay soo gaari jirtay finaal, sanadkan waxay qaaday koob. Waxaan rajaynaysaa Galmudug inay noqon doonto Man Cityda Soomaaliya, insha Allah. Waxaan leeyahay meel baa ka joogtaan dunida dacladeeda, maadaama aad dadka inta badan magacyadooda carbaabi karin, laakiin rag qaasa oo aad u qiimo badanaa jiro. Ayagana waxaan u rajaynaya, insha Allah, inay sanadkan ay ahaayeen kuwii Galmudug sababto ay guusha taageerayaasha mar walba. Waxaan leeyahay.